Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta nagu xiran waa salaamantihiin. Asxaab, waxaa idiin wadaa maanta barnaamijkan cusub. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Lalo, saakuna soo gaaray. Barnaamijkan wuxuu cusub yahay, qofka rabana uu maalgashan karaa, uu shaqeynaa. Barnaamijkan waxaa rabaa markaa iska diiwaan gelinayso wax yar inaad tilmaamo. Inta waxaa gelinaysaa magacaaga, inta waxaa gelinaysaa nambarkaaga, intana waxaa gelinaysaa passwordka ku geli lahayd applicationka markaa log out dhahdid, passwordka ku geli lahayd. Intana confirmation passwordka laba mar gelinaysaa, way kala duwan yihiin labadooda. Markaas waxaa sameynaysaa register, insha Allah. Asxaabi, barnaamijka saan isku soo furay. Asxaabi, invitation code ma heleysid ilaa aad lacag ku shubato maahane. Marka lacagta ku shubaneysana waxaa waaye, asiga wuxuu ku siinaa horta applicationkan markaa is diiwaan geliso 9 ku siinaa, 9 USD, maadaama yani oo hadda ahay yani platform user, hadda ahay qof oo iska diiwaan geliyey oo lacag ku shubtay. Marka sagaalkaas uu dhiibaa, 20 order aa shaqeynaysaa marka koowaad, laakiin $50 haddaa ku shubato, ugu yaraan 50 aa ku shubanaysaa. 50 markaa ku shubato, 50 order aa shaqeynaysaa. Markii aad 500 ku shubatana waa inaad saddex qof keentaa si asagana aa u noqoto VIP 2. Maybe VIP 2 iyo VIP 1 ka waxaa u dhexeeya farqi qaabkaas oo, asxaabay. Hadda wuxuu isiiyey 9 oo isiinaya, laakiin 9.7 iga dhigay. Marka barnaamijkan, asxaabay, barnaamijyada horeeto uma eko, meel ay iska soo galaan ma lahan. Waa ujeedaan, asxaabay, wuu ka lacag badan yahay barnaamijyada horeeto oo kaleeto. Kan wuu lacag fiican yahay. Waa sida Asooska oo kaleeto, Asos miya mise waxaa waaye Messi, ma aqaan mid ay isku eg yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay 50-ka order, $50 markaa gashatid waxaa shaqeynaysaa 0.32 oo ah. Waan idin tusi doonaa, asxaabay, lacaga ku shubaa, 50-ka ku shubaa, insha Allah waa tijaabineynaa. Barnaamijkan maanta uu soo gaaro, wuu cusub yahay. Waxaan fiirinaynaa inaan commissionkan oo 0.2 da ku shaqeyn karno. Markaa ku dhufato wuxuu kusoo bixinaa sidaan, start yaa leedahay. Okay, 0.8 ay siiyey, 0.01. Haduu saan ku wado 0.01, 50 order ma shaqeynaya, 20 order aa shaqeynaya umaleynaa. Markaas waxay noqonaysaa 0.2 ay siinaa, just like waxaa waaye, maxaa la dhahaa, barnaamijkii haddaad taqaanaan Messi oo kaleeto ah. Markaa arkaya Messi Messi uu soo dhacay. Marka asxaabay, barnaamijkan barnaamijka Messiga camal waaye. Messi $5 ku siinayay, maalinta waxaa shaqeynaya 0.2 meeno. Kana saas oo kaleeto le waaye. Marka qaabkaasaa looga shaqeynaa, asxaabay, barnaamijkan. Xoogaa barnaamijyadii horeeto waxba uga duwan yahay design-ka oo kaleeto, barnaamij uu egyahay ilaa hadda weli ma arkin. Saasuu barnaamijyada kaleeto uga duwan yahay. Marka hadda 54 order aa shaqeyna camal, lacagtiina ma noogu darayo, muxuu damacsan yahay. Lacagtiina ku daray ahayd meeshaan maahno, asxaabay. Yani had 0.03 noqotay, laakiin inay ka badan noqotay 0.05 camal. Six order aa shaqeynay, 0.03 la taaganahay. Marka wallahi ma aqaan. Maybe, asxaabi, lacagaha la baxay inaan iska fiirino ayadana. Insha Allah markaa lacag ku shubayo, markaa kala bixin oo idin soo duubi doonaa video diyaarsan oo lacag dhigista, lacag la baxashada ah.
Recharge wuu leeyahay, withdraw na wuu leeyahay. Just like waa barnaamijyadii un, asxaabe, waa barnaamijyadii oo lacagta dhacay un, waa scammerkii un. Laakiin scammeradan waxay ku kala fiican yihiin, scam scam kale oo ka daartay dhaqso guur rabaa. Yani CJ waxa uu ekaa asaada u ekad asaadana dhaqsi gubatameen. Marka saas oo kaleeto waay, asxaabi, barnaamijyadan dhaqsi cararayaan. Waxa hadda hadduu cusub yahay barnaamijkan, maanta bishan ay bilow tahay ilaa iyo bishan ay ka dhamaanayso waa burinaynaa barnaamijkan, laakiin kadib lacagaheena waa kala bixbixaynaa si tartiib tartiib ah. Maybe waxaa laga yaabaa barnaamijkan haddaa lacag gashatay inaad kala wada bixi karin, marka iska ilaaliya. Waxaa sameyn kartaan, asxaabe, wuxuu leeyahay wallet ka deji, kana dejina hal mar dhameynaa, kadib videogeena sii wadanayna. Asxaabi, wuu diiday in oo withdrawga aan sameyno. Wuxuu leeyahay yani waa inaa noqotaa qof maaragtay valid ah oo lacag gashtay, kadib aa lacag la bixi kartaa. Anaga sagaalkeena dollar dhedheel ma kula bixaysa camal ay dhaheen, adima iskale markaa la bixaysa camal, anaka ku siinay, soo dhaweyn waay. Laakiin lacagta goosanaya, asxaabi, 3.5% waaye, wax badan maahan. Mar walbeet waxaa kala bixi kartaa $5, wixii aad ka shaqaysato markaas bafaa kala dhihi kartaa. Wayna soo dirayaan sida u maleynayo haddii la cusub yihiin. Khiyaano khiyaano aliseen bilaabayaan. Marka gadaal waaye sheekada dhan, gadaal ay jirtaa, meelahan lagala hadlaa, waqtiyadii shaqeynayaan ku qoran tahay ilaa iyo 6 saac habeenimo camal ay dhahayaan. Ani Telegramka jeclahay, asxaabi, inaan kala hadlo dadkan ka Telegramka. Okay, dad badan ay leeyihiin. Okay. Barnaamijkan wuxuu soo bilowday ujeedin maano Maars 1deeda loo bilowday. Haddana Maars meeqa maraysaa? Ujeedin maan afar maraysaa. Barnaamijkan dhan 3 maalin uu jiraa. Marka asxaabi, waa laga shaqaysan karaa, dadka way shaqeynayaan. Other exchange transfer money, please use before using Binance or other exchange transfer money to Lalo. Turn on recording screen to save your transfer process bank. Ha, okay. Asxaabi, waxaa rabaa marka inaan tuso qaabka lacagta loogu shubayo iyo qaabka loogala baxayo. Waxaan sameyneynaa recharge aa dhahaynaa. Ujeedaan recharge meeshaas, meeshaan kore waaye. Recharge xaggaas waaye. Recharge-ga taabanaysaa. Recharge-ga markaad taabato, waxaad taabanaysaa 50 haddaa ku shubanayso, lacagta ku shubanayso mar walbeeto. Kadib next step aa leedahay. Hadhowto wuxuu ku tusaa company Lalo iyo ERC20, yani waa USDT, laakiin ERC20 waa ku shubi kartaa, TRC20, laakiin ERC ma lagu shubi karo, ERC ga waa adag yahay. Kadib waxaad taabanaysaa TRC20 ga, copy dhahaysaa TRC20 gaas. Copy markaa dhahdo, iska hubinaysaa inay copy ku tahay. Kadib waxaad soo gelaysaa Binance-gaaga. Hadhowtana waxaad sameynaysaa withdraw. Kadib meeshaan Ethereum ku ah waxaa ka dhigaysaa Tron. Okay, hadhowti addresskaagii, addresskii ku siiyeen oo lacagta lagu shubayo paste inta ku leedahay. Iska hubi, asxaabi. Markaa paste ku dhahdo, inta waxaad gelinaysaa $50, $1 raacaysi minimum withdraw, si maaragta 50-ka nadiifka wax kaas kugu galo. Kadib waxaa leedahay withdraw. Okay, hadhowti passwordkii waxaana gelgelinaynaa. Kadib waa soo wada copy-yeystay. Kadibna kii ugu dambeeyay paste inta ku leeyahay, submit. Okay, wuu dirmay. Hadhowtina waxaa ku noqonaynaa barnaamijkii. Hadhowti waxaa leenahay "I have completed the payment" aa leedahay. Okay, sawirkii dhowaan geli. Sawirka waxaa ka heleysaa, asxaabey, sawirka waxaa ka heleysaan markaa Binance-gaada gasho, history-ga taabanaysaa. Kadibna lacagta hadda aad la bixisay Oo withdraw ahayd, withdrawgaada 51daas kana screenshot uga qaadaysaa, ma fahanteen? Processing waaye, complete inay noqoto. Markii complete noqoto sawir uga qaadayna, insha Allah. Okay asxaabe, complete noqoto ujeedaan. Kadib waxaan sameyneynaa iyadoo complete ah waxaan uga qaadaynaa sawir screenshot. Sawira hore u geliyaa jirta hadeertaan just complete noqon, laakiin waan ka bixinaynaa. Kadib waxaa leedahay "I have completed the payment." Okay, loading. Kadib wax yariis kadib inuu soo galo lacagta. Okay asxaabi, lacagta markay soo gasho videogeena sii wadaneynaa. Asxaabi, wuu kala go'ay videoga. Sababta uu kala go'ana waxay ahayd ayaka lacagta dhaqso maysan noogu shubin bahalka barnaamijkayga oo yani Binance TR-ka kaga shubanaya qalad kaga jiray. Marka haddaa barnaamijka TR-ka isticmaashid, Binance TR-ka, fadlan Binance-ga kaleeto weynka isticmaal, yani sida anigoo kaleeto ii warwareejin si isku warwareejin. Laakiin ugu dambeyntii lacagteeda, asxaabi, waa iigu shubeen oo caadi, yani waa arki kartaan meeshaan sug akoonka galaysaa, kadib recharge-ga taabanaysaa. Waa ujeedaan, 50kii dollar waa iisoo dhacay, waana ku shaqeeyay asxaabey. Waa kana, waana ku shaqeeyey lacagta, waad saa ku shaqeeyey, ujeedaan maano. Yani waxyaabaha helayay 0.1 oo siinayay, 0.06, 0.05. Yani suuqan wuu ka qanisan yahay suuqyada kaleeto. Waa sida asooska oo kaleeto suuqan qaabka u shaqeynayo. Asooska lacagtu dhiibaya camal uu dhiibaa, $6 ilaa $7 ku siinaa markaa $100 ku shubatid. Withdrawga laakiin asxaabi, meeshan si fiican u ogaada, hadhowti dhiiqu lugaha noo geliyay injineerka dhinina. $50 waa inaa ka bixisaa. Lacagta ugu yar oo laga bixin karo waa $50, ma fahanteen? $100 ku shubanaysaa, waa shaqeynaysaa, waa shaqeynaysaa, $50 markay gaartaa ka bixinaysaa. Haddana $50 markay gaartaa ka bixinaysaa. Laba mar saas uga bixinaysaa. Marka suuqan qaabkaas, asxaabey, lacagta oo looga bixinaa, yani $9na wuu ku siinaa, asxaabey. Marka waxaa isleeyahay suuqan aadna waa inaa uga feejignaataan, asxaabey. Suuq oo labadaba u muuqdaa, suuq haddaa aragto lacag bixinaya, ani waxyaabaha oo fikradaha ka helo suuqyadan, suuq lacag badan bixinaya haddaa aragto, yani waa suuq maaragtay inuu dadka dhaca rabo. Laakiinse maadaama cusub yahay degdegan, yani dhaqso maku gubanayo, fahanteen? Suuqan qaabkaas u shaqeynaya, asxaabey. Lacagtuu bixinayana lacag fiican waaye. Lacagtii withdrawga niisii haray, withdrawgana waa ni tusaa kana, yani kontonka waa kala baxay, wayna iisoo direen, waa idin tusaa markii iisoo direen. Yani 24 saac miya mise 36 saac, wax badanaa sugaya kolley. Suuqyada kaleeto dhaqso iisoo dirdirayeen, laakiin asaga team ma lihi maano. Suuqyada teamka miya, asxaabey? Ma aqaan teamka wax ku xushmeeyaan. Qofka markuu team badan leeyahay lacagtiisa dhaqso usoo diraan. Qaabkaas waa qaabka suuqyada ee ani ahaanteyda igula macaamilaan. Marka waxaan rabaa inaan tuso videoga depositka withdrawga aan sameynay. Asxaabey, horta withdrawga sameynayna waxay ahayd 51, waa ogeedeen, videoga waa la socoteen. Lacagta aan ku shubanana waa tana afartan iyo, yacni lacagtii noo soo direen markaa la baxay 50 aa la baxay maana, ani mala bixin 55 iyo 53 waxaas, 50 toos aa la baxay, 48.25 ii soo direen. Yani ani meesha khasaare yariis waa qabaa. Khasaarada qaba waxay tahay 2 $3 camal walaa ku dhadhawaa iga lunto maano. Laakiin dhib male asxaabi, waxaa ka faa'iidnay suuqa in lacag lagu shuban karo iyo in lagala bixi karo, faa'iido weyn aa ka wadanaa maano. Marka suuqaasna saasaa niigu hubiyay, asxaabey. Qofkii ku qanacsan oo lacag gashanayo ha ogaado lacagta gashanaysid inay 50 ugu yar tahay, lacagta la bixiysid inay 50 ugu yar tahay. Sharciga wadan oo suuqaana saas ah, yani lacag ka yar ha gashaninba. Marka lacagta ugu fiican waxaa isleeyahay waa 100, maadaama sagaalna uu ku siinayo, lix lixna aa shaqeynayso. Adiga 10 maalin kadib 50kaaga dollar kala bixi kartaa. Haddana 10 maalin oo kaleeto ama 15 maalin oo kaleeto waa kala baxaysaa. 25 maalin suuqa ku kala baxdeen, fahanteen? Marka qaabkaas, asxaabey, aan rabaa inaa uga shaqaysataan 25 maalin, because $9 dhiibaya, saas darteed 25 maalin ugu kala baxaysaan. Lacag badanna ha kala bixinina oo hal mar ah buf ha kala dhihinina, maybe inay nigu kacaan laga yaabaa. Marka qaabkaas, asxaabey, uga shaqaysa suuqyadan uu cusub yahay ilaa iyo waayahan dad ay raadinayaan badan hunguri waxba hayo.
Idinka saas uga shaqeysta, yani inta suuqa lagu soo badanin. Waan idin salaama asxaabi, habeen qurxoon idin rajeyna.